Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez. Kulankan oo ahaa mid booqasho ayaa waxa uu ku bilaabmay isxog waraysi guud oo la xidhiidha iskaashiga soo jireenka ay wadaagaan dowladda Somaliland iyo Midowda Yurub, waxaanay iska xog wareysteen arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, gaar ahaan hay-adaha garsoorka ee Somaliland iyo doorkii ay ka qaateen goodi socodka doorashooyinkii Somaliland ka qabsamay. Waxaanuu safiirku ku bogaadiyey bahda garsoorka sida wanaagsan ee ay u maamuleen dacwadihii la xidhiidhay natiijadii hordhacahayd ee doorashada. Waxaanuu xusay in Midowda Yurub xoojinayo iskaashiga ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez, waxa uu Somaliland u rajeeyey inay si hufan oo daahfurnaana ugu dhammaato arrimaha kale ee la xidhiidha doorashooyinku. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxa uu safiirka uga mahad celiyey kor u qaadista iyo iskaashiga ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowda Yurub. Waxaanu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la ballaariyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac, waa Somaliland iyo Midowda Yurube. Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badacas, Hargeysa.